Dhaqdhaqaaq ciidan ayaa laga dareemayaa jiidaha hore ee u dhexeeya ciidamada SSC Khaatumo iyo ciidamada maleeshiyaadka Somaliland. Haddaba labada dhinacba waxaa gaaraya gurmadyo kala duwan, iyadoo laga cabsi qabo 48 saaca soo socda inuu halkaasi dagaal qaraxo. Waxaa halkaasi gaaray gurmadkii saddexaad ee ciidanka beesha Bax Cabdalle ee Naaliye Axmed oo kasoo gurmaday gobolka Sanaag.
Taliye, ku soo dhowow ducfad ka mida ciidanka SSC, kuwaasoo wata tababaro dheeraada. Ciidanku waa dhammaan, taliye, waa ciidan lagu soo tabcay.
Kaatu halka kan waxaa ku diyaara ciidan cutubyo ka tirsan ciidanka SSC Khaatumo, ciidankaas oo ciidamadii difaaca ah, haddeerna difaaca hore ee jiidda hore ku socda. Ciidankaas oo haddeerta magaalada gobolka Soolka ama baxay, iminkana usii jeeda difaacyada hore. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa weeyaan waa ciidankii gobolka Sool iyo lahaa guulaha waaweyn dhaliyey, kuwaas oo haddana shaqadoodii maalinla ahaa u diyaara. Markaasa kale waa okay, waddanku waa amni, nabadgelyadu waa okay, waa fiican tahay. Wixii dee dhibaato ahayna soo doontana innagu dee sidii baynu ugu taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sida uu sheegay taliyaha ciidankani, halkan waxaa maanta jooga ciidan tababarkoodii iyo gaadiidkoodii oo qalabaysan wata, ciidankaasoo ah ciidankii ka soo qayb qaatay dagaalkii iyo halgankii lasoo galay, haddana u socda jiidaha hore, iyaga oo soo qalabaysan, tababarro dheeraadana soo galay. Waxaanu leenahay ishii bugtay ku bikaacso. Meelaha waxa la sheeg sheegaya soo taagtaagan, waxaanu leenahay war dadkana waa diyaar garoobeen, hoy dhibteenna maynu iskala kala tagno, inaan isku wareerini. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay Caaqil Abwaan Shira Cabdinuur, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad u jeedaan ciidankan, ciidamadii halganka haddana u sii jeeda jiidda. Aad iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa uguna haweynahay. Iminkana waxaanu halkan ku maraynaa ciidankaa aragtaan iyo gaadiidkaa iyo waayeelkaa. Waa garanaysaan dadkan, qabiil ahaanna way u garanaysaan, qaran ahaanna way u garanaysaan, waa SSC Khaatumo. Intaa ka bacdi waxa weeye dadku halgan buu soo maray, halgankana weli waa lagu jiraa. Haddii lagu jiro xabaddu marna waa bolosi, marna waa qori afkii. Hadda xabaddu bolosi bay isaga badan tahay. Insha Allahu dee wixii dhibaato wada innagu sidii garaadadu uga taliyeen SSC, jamaahiirtu qaynuunkii baynu ku taagannahay. Wax dhiba dad Soomaaliyeed uma wadno, waynu eegaynaa. Haddeer dadkan casriga waxa gabayga waa lagu sheekeeyaa TikTok wax la, laakiin kayga aniga insha Allahu TikTok ma noqon karayo. Marka meelaha la fadhiyo haa, laakiin hadda la waa luuqaynaya. Hoyaalayey hoyaalayey hobaalayey hoye hoyaalayey hobaalayey hoyaalayey hoye. Allahayow tabaala duunta caajib weeyaane, tog markaad bannaysaba mid bay qoduuxi tallaaye, ninkii madaxa taga lafbuu toobinku hayaay. Nimankii adduunyada tadhaay tir la qabadsiiye, Talyan iyo Jabaan iyo Giriig taysaqaad malehe, Jarmalkii tagoogada ka jabay dibadda loo turiyey, Yuhuuddii Xamaas baa toshay oo taayib socowaye, talaabibaadday ololaysa maydna tira belye, tangiga casriga waxa ka adag toobad saalaxaye, tawxiidka waa waxaa saqdhexo loo tukanayay. Haddaan talawiyeer iyo aqoon lagugu taageerin, tumbulcatayhi waa inay tacaddi keentaye, waynagii Tubdheer soomariyo maalmateedadage, Nina tuurta kuma qaadan karo taashka reer ahaye, automatically waynaga gaadhnay taan rabay. Tareexiyo jidbaalena lafaa tuusan waaniye, Nugaaley hore buu kaga tegey timaacadowgale, maraa la tegey koofiliyo tuugaduu wadaye. War maraa la tegey koofiliyo tuugaduu wadaye, taanu awrta wada raran jiray nama taqanini. Afartaa tilmaamaye haddanteenna u imaado, tuuraha Sanaag iyo Masagan togo gadhabeeda, tuulooyinkiiyo daaqsintiiyo taabsintiiyo ceelka, tomaha Farood iyo Nugaal waa isku tallaaye, waa loo tashanayaa sidii loo toogi lahaaye, tashuushna looma baaniyo carruur tirinti rootaye. Tashuushna looma baaniyo carruur tirinti rootaye, tartiib iyo caqliba waddada loogu xidhay tiire, haddii aynay taakada lahayn kama tallowneene, tamashle iyo xaraga kuma mareen toonka shaaracaye, dad baa iskala tegi lahaa tacabka nooyaale, tima dherna kuma guursaneen tumasho waa cebe. Wixiina taani laaska uu ligligay mahayn tag waaye, tafaraariqii buu ku yimi tuuladii Raqooye, Puntlandna waa uu toodhoonaye waa tawaalayeene, haddii aan artigu tamahayn waa tegi lahaa.